Ilaahay markuu ragannimada Qur-aanka ku tilmaamayo, dakarnimada iyo ragannimadu waa kala laba. Inaad lab tahay waa masala, gaal iyo muslimba dee lab iyo dhadig waa leeyihin, laakiin ragannimada rasmiga Qur-aanku uu sheegayaa: min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Rijaalka Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa kan, waa kuwo sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay ballankay la galeen ka run sheegaya. Dee markaad laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhaahdo calayhi salaatu wasalaam, ballan baad gashay inuu Alle Rabbigaa yahay, keligaad caabudayso, dariiqaad maraysaana inuu kii Nebi Maxamed noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Ballankaabaad gashay. Tan inaad ka tegayso waad ogtay, waana la hubaa.
Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adiga lagu sii sidaa.
Waana la hubaa intaad geeriyooto inaad maalintan tegi doonto, waa la hubaa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya.